Calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu. Dhammaantiin meel kasta adduunka joogtaan, waa KCK idinle isku soo noqod wanaagsan oo weliba xiise leh. Waxaan ku rajeynayaa adigoo caafimaad qaba inaad soo laabatay, sida anigoo caafimaad qaba hortaada ugu soo laabtay, welibana ay maalinteedu aad iyo aad u wanaagsan tahay. Ku rajeynaya inaad ila mid tahay. Waayahay, waa barnaamijkeenii 24 saclaha ahaa, qaybtii arrimaha bulshada. Haye.
Caruur maleeda adiga?
Saasaan u malaynaa.
Hooyada magaceed?
Saasaan u malaynaa.
Waryaa Ilaahay yaqaan, waryaa Ilaahay yaqaan, ninkii maxkamadda garsooraha waa la helay haddana. Insha Allah, maasha Allah, hayne saasaan u maleynaa. Odaygaan xisaabo isku dhufsaday. Insha Allah, maasha Allah, ninaa ku kala kacay. Haye, filim wuxuu keenay waa u maleynaa. Haye.
Xaaskaaga magaceed?
Saasaan u malaynaa.
Wax kasta saasaa u maleynaa waay.
Mala waxaa wax kasta mala miya?
Mala waay, ma hubo.
Ayaa maxay ku tahay? Maxaa isku tihiin?
Adana waa jiraa, laakiin ma xasuusanayo.
Sheekeeyahay marka odaygaan xisaabo isku soo dhufsaday. Insha Allah, maasha Allah, xariifay uu kala kacday. Haye, maxaa anigana maaragtay aa umaleynaa anaa ku kala kacayo? Aan fikire iyo kaadi saasaan umaleynaa haddaa geliya ka
Allah ku caafiye, raalli ahaawe.
Inta fikiray oo yaabay nin 60 jir ah oo saan u baashaalaayo oo ciyaar ciyaar wado. Allah ku caafiyo yiri, waxaan dhaama aqaan.
Waan ku salaamay. Horta midaan kuu sheegaya, Jabrow, dadkan aa arkayso meesha wada saaran way kuu rarayaan, laakiin kuuma furayaan badi.
Naciima Joker waa salaama walaashay Naciima Joker oo waana siinaysaa meesha ku qoran Jabra.
Ma fahantay? Experience baana kugula hadlayaa, ma fahantay?
Haye.
Ayaga laftigooda hadda kula hadlaya oo kuu raraya oo kugu diraya ummadda oo jambalka kuugu tuuraya, Isaaq iyo Hawiye iyo Dir kuugu tuuraya, ayaga laftigooda hadhow kaasoo xiranaya, qolkaasoo furanaya oo view kugu raadsanaya marka.
Hadda ogow, waa Naciima Joker, waxay leedahay Jabra ku leedahay walaalkeed, waan kaa khibrad badanahay, talaan ku siinayaa. Qabyaaladda wax fiican maaha, lugaha hala gelin, ummadaada ha kuu sinaadaan.
Inuu view kugu jiro, ayadaadu cirka maraysa, ayaga laftigooda qolalkaasoo dilaacsanaya, ma fahantay? Waxbana isma taraan dadka aan ka dhalanay, yeesa ku waalin. Aniga waxaan ku dhihi lahaa ummadaadaas kaloo Hawiyahaas iyo ummadaadaas kale dhex gal, ummadaadaas kale dadku yeesu weligaa kuu kala sokeyn. Qof caana soo ma tihid, ummadoo dhan ha kuu sinaato. Experience baana kugula hadla.
Hawiye iyo Daarood iyo Isaaq cidday doonta ha ahaato, haddii aad caan tahay, wallaahi waxaa kuu wanaagsan, wallaahi waxaa kuu wanaagsan ummadaada inay kuu sinaadaan. Ummadaada inay kuu sinaadaan wax ka fiican male. Ninkii qabiil koro meel cidluu soo istaagaa. Aniga aad ii jeedaan oo hadda CK haddaan dhaha ka waran, aniga hadda maanta qabiilkayga Mursadaan fuulay, cidaan Mursado ahayn ma aqaano, haddaan dhaha ka war, cidlaan soo istaagaa. Marka adoo heli karaa inaad ummadaada isku wadato, talantigaaga yar aad isku og tahayna aada ummadaada ku dhex joogto, maxaa hal cid isugu koobiyey? Maxaa cadow u samaysanaya? Adoo heli karo beri meel allaala meeshaa rabta inaad u safartid, aad ku dekaysid, istaaf la-aan, buuq la-aan, bulshadaada ayagoo 100,000 oo qof aad dhexda ka geshid oon waxna ku yeelayno, kula qoslayaan. Hadda Somaliland aa imaado, waa aragti, suuqa dhexdiisa mikrafoon la istaagaa, kumanaan dhalinyaro aan dhex galaa, wax shaatigayga saas u taabtana male, wax ila qoslaayo oo ila baashaalayo maahane.
Wax fahmaysid. Stay away from these people. Waana ku salaamaya.
Wallaahi bilaahi, talo wanaagsan ay siisay, talo walaalnimo midda ugu fiican ay siisay. Jabra keliya maahane, dhammaantiina taladaas waa idin siinayaa.
Sulaymaan iyo Shiiqaal ha isku baabi'iyaano, Faarax Rooble iyo Shiiqaal ha isku baabi'iyaano, waa tuugo meel la isku keeno waayo.
Maalinka Sida Cali tiirka la geeyo, bal waxay keenaan aan aragno markaas. Saqiir iyo kabiir, dumar iyo caruur iyo oday iyo waayal, kulli beesha Sheeqaal haddaan nahay, ballan waa inaan hub qaadano, Habargidirna iska celino. Edabna ma lahane, xaqaasna wuu dilaacayaa. Ballan iyo axdi Sheeqaal horta way aamusan tahay hadda.
Waxaan arkayey social mediaha Sayid Cali ehelkiisa oo run ahaantii dhahaya haddii wiilkaas dil toogasho lagu xukumo, Sheeqaal nooma noolaanayaan. Xitaa Daahir baan arkayoo leh 500 oo wiil oo Sheeqaala u dhimanaysa. Warnimayahow, 2024 aa lagu jiraa. Markii aan runta isku sheegno oo aan Ilaahay ka baqno, 2024 baa lagu jiraa. Qof allaala qofkii wax dila, qabiil yar iyo qabiil weyn midkuu ka dhashaba, in isagana la dilo, shareecada Islaamka in lagu xukumo.
Maxaa waaye marka hadda Shiiqaal iyo Habargidir isku dhaaranaysa iyo yacni 2024 waay. Come on, guys.
Hal qof banaanbixi shalay baa waxa ani maanta karkariyeybo 12-ka shalay life aan ku jira aniga, ma fahantay? Haddana saan ma ahan, way kasii daraysaa.
Waxaan ka codsanaa adeerkay Cabdicasiis inoo kasoo laabanin oo kasoo laabanin oo miinkiisa oo u istaagsanaado.
Yacni hadda gabdhahan Sheeqaal waayo. Waxaa ka horeeyey gabdhahan waraysiga laga qaaday gabdho kale oo Habargidir oo waraysi laga qaaday, beesha Saleebaan wiilka ka dhashay Sayid Cali kasoo jeeda oo dhaaranaya oo dhahaya dee Sheeqaal nooma noolaanayaan. Gabdhahana Sheeqaal waayo. Marka waxay taagan yihiin Habargidir oo iska dhicinayna annaga.
Oo guushina Ilaahay.
Hooyadiis waa tii dhahaysa wiilkayga hadduu xaq ku soo caddaado labada daara intaan ka shumiyo aan waxaan dhahaya mac salaama. Maxay isu bedeshay? Habraan xaq maba yaqaanaan. Islaamahan yaanyadiiya idinka urine, yaanyadiina meel u yeeshay gata hala dhaho. Haantayda waa ku jiifa, laakiin haddii la keen waayaa meelaha macnaha cirka maalgelinaa is dhul maalgelinaa. Ilmahoodaa haydaa, ilmahoodaana hubaynaya aniga. Anaa ahay ilmahooda Habargida, anaana hubaynaayo. Baadirin waaye, Ilaahayna ma yaqaanaan, diinna ma yaqaanaan. Hadday Sheeqaan ay dilaan ninkaas, boqolaa u dhimanaysa. Habargidir cidday ay ka xoog badan tahay ama ay ka xiniyo badan tahay hala yimaadaan. Baraha isa soo aruursaday, odayaasha isa soo aruursadeen, baadilin waaye oo xaq aqoonin oo diin aqoonin.
Kuwan shalay soo hadleen ehelkii maaragtay wiilka Habargidir, ehelkii gabadha Shiiqaalna waa kuwaana hadday jawaabooyin. Meel fiican marka baasha uma socoto. Yaab anakaa aragnay.
Oo dhan magaalada laga banaanbaxaaye. Sheeqaan way aamusan, dada degan waa culmo waay, masaakiin waaye. Dulmigan aan jeclan, laakiin haddii la dulmiyo way yaqaanaan qofka dulmiyo sida iskaga celin lahaayeen. No ina ninkaas tiirka la geeyaan sugay.
Yacni haddaydan arkin muuqaal gabdhahan hadda hadlaya Shiiqaal, waxaa ka horeeyey gabdhahan baa ka horeeyey.
Cali haddii sharci Islaam lagu xukumi waayo, diintayda maxaan baa ku dhaartay midigteeda ku dagaalamaya.
Ama suuga ama sax.
Haa, ama
Ama suuga ama sax.
Ama suuga ama sax. Aniga hadda gabar reer Xaaji Saleebaan ah kula hadlaya, qorigaygaan hore u qaadanaya. Qofku qofna uma sheegayo, dowladna qori kama rabo. Walaalkay anaa keena shalay, dowladda ma keenin, igamana soo qaban karto ilaa sharciga Islaamka la iiga xukumi doono. Saana u taagnaanaya. Haddaan sharciga Islaamka waayana, kalay nin walba xaniyihiisa fulaya. Inaad irqaali dareenkayga lama soo koobi karo, waayo walaalkay cadaalad xumo lagu cadaalad darro lagu xukumo waa dareemi kartaa adigaba. Walaalkay anaa keena shalay dowlad.
Horta hal mid liban way ku leeyihiinoo wiilkoodii way keeneen. Wiilkoodii marka la yidhi waa eedeysane, marka lagu baxsaday miyii intay ka keeneen baa waxaa lagu leeyahay way keeneen. Okay, taa inaad samaysaan wanaag bay ahayd, laakiin haddii maxkamaddii ay ku xukuntay dil toogasho, dabkii isaga uu kiciyena gabadha ee u dhimatay, inaad in dab kale sii horisaan aad tiraadaan qoriyaan qaadanaynaa, wax qurux badan maaha.
Nagamana soo qaban karto. Teeda kale cabtooy ani markhaati la iiga dhig. Ani cabtooy maxaa la iigu soo qabanaa?
Shamuure goor fiican u baxsaday ya Shamuure xilligan kalankal camala lagu duwalaaya Nairobidaas inaa xagga ugu baxdo maana ugu soo noqonin. Waa lagu kalaankeli lahay, waa lagu kalaankeli lahay adoo xumo fanax weyn.
Hadduu run sheegayo, hadduu sharci run sheegayo, Luul wuu waraystay, waraysigu ka qoray, waraysigu ka qoray waa hayaa. Maalintii koowaad oo loo tagay oo lacagta caalka qaadanaya, wuxuu yidhi waraysiga gabadheeda ka qoray waxay ii sheegtay lacag inuusan dilin. Muu sheega hadda keena maxkamadda horteeda. Aabaheeda yidhi, aabaheeda shala warkii uu sheeguu yidhi Sayid Cali wiilkaygu ahaa, gabadheeda muusan dilin. Maanta inuu sharciga ka hor sheegu sharci u leeyahay. Ilaahay hadduu ka cabsanayo waa aabo weyna, waa yeel. Anigu waxba ma dhahayo, mana caynayo. Luulna ma raba inay naga dhimato oo maana jeclayn inay dhimato. Walaashay bay ahayd, Allah u naxariisto. Dalka iyo dowladdana duulaan kuma ihi oo diyaar waxaan u ahay shalay inaan isla maantana inay taagnaataan diyaaruna, cadaaladana diyaaran unahay haddii sharciga Islaamna laku xukumo, laakiin sharciga Islaamna lakuma xukumin ilaa sharciga Islaamka la iiga xukumi doono saana u taag.
Walaashay, yacni maasha Allah, xijaabna uu kaa muuqdaa.
Haddaan sharciga Islaamka waayana, kalay nin walba xaniyihiisa fulaya inaad irqaalin xaniyaha la fulaya waxaa laga wadaa. Anagu hadda gabar baan ahay. Gabar ahaanteeda gacan baa ka jabanaa, weliba way xidhanta soo ma arkaysa, tan baan ku dagaalamaya oo wallahi oo billahi oo tallaayo.
Waxay taagan tahay anigoo gabar ah gacantaa waa iga jaban tahay, bidaxaan ku dagaalamaa, dhax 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 dhax. Sinadool iyo Balwaan oo kalena wiilka xabsiga inta tagno aan soo badbaadsaynaa, saasay leeyihiin reer Xaaji Saleebaan. Sinadool iyo Balwaan aan isku bedelaynaa, xabsigaan tegaynaa, waana soo badbaadsanaynaa wiilkeena. Xaal meeshaasuu marayaa 2024. Annaga haddaan nahay team falceliyaasha, run ahaantii yaab baa noo daaran. Bal aynu aragno meesha ay ku dambeyso.